Golaha wakiilada Jubbaland ayaa kalfadhi ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ku meelmariyey miisaaniyadda sanadka 2016-ka. Siduu faahfaahinta warkan noogu eegaya wariye Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheer oo nooga soo warrama magaalada Kismaayo.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay ay ka socotay doodada gudaha baarlamaanka ee Jubbaland, taasoo looga doodaya miisaaniyadda sanadkan aynu ku jirray 2016-ka, ayaa maanta si rasmi ah waxaa guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka kulan ay qabteen ay u sheegeen in la ansixiyey miisaaniyaddaasi. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Cabdikariim Sheekh Cilmi oo ku dhawaaqay miisaaniyadda sida tooska ay u ansixiyeen baarlamaanka Jubbaland sanadka 2016-ka.
Wuxuu soo maray broseskii la marin jiray miisaaniyad markii la ansixinayo, oo ahayd in ciddii ku shuqul lahayd ay soo diyaarisay marka hore miisaaniyaddaas, kabacdi ay usoo gudbisay golaha wasiirada ee Jubbaland. Golaha wasiirada Jubbaland ay iyaguna sidaasoo kale isku raaceen, golaha wasiiraduna ay usoo baasmareeyeen golaha xildhibaanada Jubbaland. Xildhibaanada Jubbaland, sida uu sheegay xildhibaankii iga horreeyey, waxay qaadatay broseskaas ka doodistiisa iyo akhriskiisa muddo ku dhow bil. Bil muddadaas ay ka doodayeen kabacdi waxay ansixiyeen xilligaas oo ahaa shalay oo taariikhdu ahayd 15-kii bishii labaad 2016. Bajetka ay ansixiyeen totalkiisa wuxuu ahaa.
Cali Cabdi Maxamuud oo loo yaqaana Cali Xoog waa guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka Jubbaland. Dhankiisa waxa uu u sheegay warbaahinta.
Waxaa sharaf iya inaan hortiina soo fadhiisano annagoo macnaha idiin soo tabinayna in miisaaniyaddii dowlad goboleedka Jubbaland la ansixiyey. Sida xildhibaanadii ugu horreeyba ay sheegeen, miisaaniyadda la ansixiyey ee Jubbaland maanta golaha baarlamaanka la keenay 15-kii bishii labaad waxay ahayd 12,372,273 doolar bay ahayd, iyadoo ay miisaaniyaddaasi isugu jirto miisaaniyaddii golaha fulinta iyo tii baarlamaanka labadaba ay isugu jirto, iyadoo ay miisaaniyaddaasi kala caddahay, si cad u kala caddahay waxay dowladda muxuu ahaayeen Jubbaland wixii soo gala iyadoo lagu salaynayo.
Ansixinta miisaaniyadda baarlamaanka ee Jubbaland oo doodeedu ay socotay muddo ka badan dhowr iyo toban beri ay ka socotay hoolka shirarka ee baarlamaanka ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa ugu dambeyn waxaa soo xaadiray kulankii lagu ansixinayay miisaaniyadda mudanayaal gaadhahaya 53 qof, halka ay 9 ka mida ay diiday, labana ay ka aamustay, 42 mudanana ay u codeeyeen in la meel mariyo miisaaniyadda sanadkani. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.